Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo kormeer ku tagay deegaano ka mid ah galbeedka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay mashruuc biyo xireen oo isku xiri doono wadada Ceelqalow ilaa badda ee Muqdisho. Shacabka magaalada Ceerigaabo oo dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dil ka dhacay gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo qaabilay wafdi ka socda dowlada federaalk ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay sii xoogeystay abaarta ka jirta dalal ee ku jirta Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xabad joojinta u dhaxeysay ciidamada TPLF iyo ciidamada dowladda federaalk Itoobiya oo burburtay kadib markii ay weerar qaadeen ciidamada Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa kormeer ku tagay deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow ayaa kormeer iyo sidoo kale howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Deegaano ay ka mid yihiin Doondheere ayay sheegeen ciidamada inay ku tageen kadib howlgalka ay ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa abaanduulaha qeybta labaad toddobaad ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwooda ka howlgala gobolka Hiiraan.
Halkan oo ah deegaanka Ceelka Baar ayaan howlgal ka bilownay. Howlgalkaas ma joogsan doono ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan ka tagno oon ka xoreyno kooxaha nabaddiidka ah oo ummadda baadda iyo gumaadka ku haysta. Ciidankii deegaanka ayaa meeshaan ka howlgalay. Waxaan u mahad celinaynaa oo gurmud na soo gaarsiiyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan bilaawday joogsan ma hayo, wuxuu sii socon doonaa ilaa Buqa Qable, Ceel Cali, Makoyla, Dhiriyow, Qabyaxaas, intaas waa sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan ay ummaddan nimankan baad ku haysteen kama yeelayn inay wax badan oo dambe ay ummaddaayna sii gumaadaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkana waa socon doonaa ilaa iyo Jiinka iyo Luuqa Joolowna ciidamo kale oo annaga oo deegaanka iyo ciidan kale oo waa isgarab soconnaa, waan isgarabsanaynaa, waana ka xoraynaynaa deegaanada dhan, waa ka xoraynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shacabka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa kasoo horjeestay dil ka dhacay magaaladaasi iyagoo oo isku soo bax sameeyey. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa hadda ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Mudaharaadkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dil shalay ka dhacay mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaaga, kaas oo uu ku dhintay ruux shacab ah.
Maamulka gobolka Sanaag u magacaabeen Somaliland ayaa dilkan ruuxa shacabka ah lagu eedeeyay, waxaana banaanbaxa dhigaya dadweyne arrinkaas ka gadoodsan. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladooda laga dheehan karay carab fara badan.
Baa loo dooranaya wax dowladda yidhaahdaa ma jiraan. Mushaahidkaagii Jaamac Xuseen Torina adeerkay buu maanta ku qalgalgalmays. Ninka la yidhi barasaa baatay, barasaa ma jirin, annagaa naloo soo diray. Wuxuu dowlad asli mayti dowladayadii ninkayaga asli mayti ee dalka horaan ka dhigay, beeyadaanu ka dhigay maxay afartanka dollar, maxay tay saa hagaajiyey buu dalka ka yaayaaliyey. Wuxuu ka xajiyey inankayaga mujaahidka ah ee maxay tay halkaa noo joogay. Ilaahay baa ku dhaartee inaska haddaan lagu dhegxin, haddaan lagu dhegxin, wax kaagaagaya ma jira, ma jira wax kaagaagaya.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo horodhac u ah safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagi doono maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Garowe, sida uu ku faahfaahinayo warkan Sikriye Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu tago magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, tanii markii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkani. Magaalada Garowe waxaa maanta gaaray wafdi hordhac oo safarka madaxweynaha, kaasoo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la qaadan doono madaxda sare ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweyneynaa wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu haddii lahayd ma inoo imaan doonaan. Idinkuna inaad si hordhaca u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina soo dhaweynaynaa. Adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah dib baynu iska wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo imaanshihiisa, laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Puntland nabad weeye, caasimaddii baad timaadeen, horumar iyo barwaaqa iyo nabad baad ku timaadeen. Insha Allah waan rajaynaynaa idinka iyo wufuudda kaleba inaad si maaragtay xora oo maxaa la yidhaha nabada aada u soo dhawaataan, dalkana u madhaan haddii lahaydmo.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan dowladda Puntland iyo guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee nagu qaabileen airboortka caalamiga ah ee Garoowe, aniga iyo wafdiga kale ee sharafta leh ee ila socday. Waxaan anagu u nimi oanu hordhac u nahay safar uu maamulka dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ina ku soo aadan. Wafdigaasi aan hordhac u nahay. Waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay, na deeqay, aanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhoweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn ee Puntland na ay noogu qaabileen. Allah wixii iswaraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweyne inuu ku imanayana fadhi baynu isaga waraysan doonnaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wararka la helaya ayaa sheegay in ujeedka safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagayo magaalada Garowe ay tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tani markii la doortay waxa uu hore u tegay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, isagoona kulamo la qaatay madaxda maamuladaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay xoogeysatay abaarta ka jirta dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya iyo kuwo kale, sida uu ku waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in gaajo daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika ay sababeen abaaraha daba dheeraaday inay sii kordheyso marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah dalka Soomaaliya oo aan muddo 4 sano ah xiriir ah aanan helin roobkii la filayay. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo gaajo darani, waxayna sheegayaan in abaarahaasi ay haatanba sababeen in malaayiin xoolo ah ay ku dhintaan, halka ilaa 7 milyan oo qof ay guryahoodii ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo inay xoolahooda inta u hartay u raadsadaan baad iyo biyo. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka abaaruhu saameeyeen inay sii kordhayaan, maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yari, taasi oo noqonaysa sanadkii shanaad oo aan la helin wax roob ah. Hay'adda WFP ayaa ka digaysa tirada dadka abaaruhu saameeyeen ee hayso gaajo daran inay sii kordhayaan, maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yaraan, taasoo noqonaysa sanadkii shanaad oo aan la helin roobkii la filayay. WFP ayaa sheegtay in si degdeg ah loogu baahan yahay ilaa 416 milyan si gargaar degdeg ah loogu fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkan. Madaxa Cuntada Adduunka WFP ee Bariga Afrika, Michael Dunford, oo dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tagay Soomaaliya iyo Waqooyiga Kenya, ayaa sheegay in si gaar ah uu uga walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasi oo noqonaysa xaalad bini'aadantinimo tii ugu darneyd oo uu ku arko muddo 21 sano ah oo uu ka shaqeynayay hay'adda WFP.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay mashruuc biyo xireen oo isku xiri doona wadada Ceelqalow ilaa badda ee Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta dhagax dhigay fulinta mashruuca biyo mareynka ee isku xiri doona wadada Ceelqalow ilaa badda, sidoo kalena dib u hagaajin lagu sameeyey warta Ceelqalow. Mashruucani uu maanta dhagax dhigay duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Filish, ayaa ah mid baahi weyn ay u qabeen bulshada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo horey u isticmaalayay wadada Buule Xubey oo dhibaato ba'an ay ku qabeen. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore, bulshada deegaanka, maamulka degmada Wadajir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in baahi weyn loo qabay biyo mareynkan.
Haddii maantay ay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno biyo mareen ka qaadaya biyaha wartan loo yaqaano Xasan Hilaac, marsiinaya dhulka ka hoos, kana shubaya badda. Arrintaas iyada ah waa arrin in muddo ah aan ku taamaynay suuragelinteeda, balse Ilaahay mahadiis ay maantay noo suuro gashay dhagax dhigga mashruucaas. Mashruucan waa mashruuc uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada degmada Wadajir. Isla markaas waa mashruuc ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad, warta gadaasheeda ku taalla oo loo yaqaano warta Ceelqalow amba warta Buulxubay amba warta Xasan Hilaac, wartaas oo biyaha laga mariyo, laga qaado, la qodo hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo, kadibna derbi lagu wareejiyo, waa mashruuca qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore, ayaa waxauu ka hadlay baahida ay bulshadu u qabtay dhismaha mashruuca biyo mareynka wadada Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waxaa u guntaday gobolka Banaadir Guddiguna insha Allahu tacaala waa communitiga deegaanka, isagana gacantiisu ka geysan doonaa.
Buulaxubey waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee nagu haya culeysyada joogtada ah ee sida maalinlaha markii roobka da'o looga shaqeeyo. Maanta waxay noo tahay guul iyo farxad noo soo hoyatay iyo horumarka caasimadan ka socda in ay hesho biyo mareyn badda tagaya oo si saxa u shaqeynayo, aanan u baahnayn in halkani biyo laga dhuuqo. Runtii guud ahaan magaalada Muqdishona waxaan ka rajeynaynaa maayarka Muqdisho inuu sidaas uga dhagax dhigo goobo badan oo magaaladani bulshada degan ay dhibaato ku qabaan.
Saaka farxad ayay noo tahay haddii aan nahay reer Wadajir inaad maantay meeshii keliya caqabadda nagu haysay ee utunta nagu reebtay ee murugada nagu reebtay inaad noo dhagax dhigteen oo saaka halkaan aad joogtaan. Aanna rajayhayno insha Allahu tacaala, Ilaah hadduu yidhaaho, reer Wadajir inay ku dogsan doonaan roobada soo socda, Ilaah hadduu yidhaahdo. Saakay farxaddeenna lama koobi karo, mudane guddoomiye, sababtoo waxay nooga dhigan tahay maanta in shaqada iyadoo la qabta ah. Waa utun bay nagu reebtay in badan. Waxau ahay, waxaan xasuustaa sanadkii lasoo dhaafayay in halkan ay ku geeriyootay 11 carruur hal mar, hal habeen ay ku geeriyootay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa war-saxaafadeed kasoo baxay kooxda Tigreega ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Amxaarada oo ay ku jiraan maleeshiyo ay kasoo qaadeen ama kusoo qaadeen weerar ballaaran oo koonfurta gobolka Tigree lagu qaaday. Kooxda TPLF waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda ay weerar ku ekeeyeen magaalada Alamata iyo nawaaxigeeda, sidoo kalena uu dagaalka ka socdo dhinaca galbeed ee gobolka Tigree. Dagaalkan ayaa u muuqda mid si weyn dhinacyada ugu diyaargaroobeen, inkastoo la waday waan nabadeed oo ay garwadeen ka yihiin Midowga Afrika. TPLF ayaa ku doodeysa in ciidamada dowladda ka baxaan gobolka, balse taasi ma muuqato iyada oo weli dowladda Itoobiya ka hadlin warkan kasoo baxay kooxda TPLF, waxaana buray heshiiskii u dhexeeyay TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya maadaama uu dagaal bilowday. Warkii caalamka waa intaa, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.